Oo dadka lagu ciqaabo, oo dadka lagu cadaabo, oo dadka dhibaato badan saldhigyada lagu geysto. Dee waya baynu ogeyn siduu dowladda u difaaci jiray. Markaas saldhigyada cadaab baa ka jirta Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in hoos loo eego.
Wax dhaliisha xukuumadda, dhaliishanaad samaysaa midaad baadho ma tahay mise waa midaad laablakaco oo aanad?
Katiinadaha lagu lagaga xidho dadkii waa curyaamayaan.
Daawadayaal, waxaanu kula kulanay hoteelka Megabalaas ee magaalada Hargeysa xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Yonis Axmed Yonis. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Maalintii shalay ahayd waxaa warbaahinta madaxa bannaan si weyn uga dhex muuqday saxafigii weynaa ee Wayab oo cadaalad darro tirsanaya. Arrinta xisbigiina muxuu kala socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Suldaan iyo Horn Cable TV, saaxib, waa mahadsantihiin. Arrintaas siday ummadda reer Somalilandba ka dheregsan tahay, wariyaha weyn ee Wayab shalay toole war weyn buu soo saaray. Warkaa weyn oo laba dhinac quseeya, tacadi badan oo ka jira saldhigga uu sheegay, oon hore anaguna u sheegnay xisbigaygu, weliba anagu aan sheegay xogeeye cadaaladdaha, aan muddo badan ka hadlaynay tacadiyada ka jira saldhigyada, ayuu dee xaqiijiyey, iyo go'aan maxkamadeed oo soo baxay oo la hor istaagay oo aan maxkamaddii dee maxkamad kale oo burisay aynay jirin go'aankii uu askari saldhig haystaa hor istaagay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in wiilkaa uu dhalay Wayab uu cadaalad helo, oo saa u dhaqsaha badan cadaalad u helo, oo tacadigii laga daayo. Waana ka xunnahay in go'aan maxkamadeed oo soo baxay uu buriyey qof askariya oo saldhig haystaa, oona maxkamad qaanuuniya oo maxkamadda ka saraysay aynay burin. Marka waxaad ku arkaysaa ku dhaqanka sharciga Somaliland inuu hooseeyo, inay tahay meel aan sharciga iyo qawaaniinta loo hogaansamayn, inaan go'aamada maxkamadda sare ama maxkamadaheena ka soo baxaya aynay fulintoodu adag tahay, oo weliba aynay ka fulayn xagga booliska. Booliska waxaan ugu baaqaynaa hogaankooda ugu sarreeya inay saldhigyada tacadiyada laga sheegayo ee iska soo daba dhacaya aan kaasoo kale ahayn ee muddo badan laga sheegaya inay tacadiyo badan ka jiraan, oo dadka lagu ciqaabo, oo dadka lagu cadaabo, oo dadka dhibaato badan saldhigyada lagu geysto, sidaa Wayab iyo dad badanba sheegeen, in ay boolisku iska beri yeelaan oo xaqiiqda jirta ee aan indhaha laga qarsan karayn inay eegaan oo ay ka hadlaan, oo way jirtaaye aynay dafirin, ay ummadda ka raaligeliyaan. Golaha wakiiladana waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan waaxda cadaaladda iyo dabagalka arrimaha noocaasa u qaabilsan golaha wakiilada, inay kormeeraan shaqooyinka noocaasa saldhigyada iyo jeelasha. Dee Wayab waynu ogeyn siduu dowladda u difaaci jiray. Wayab waynu ogeyn siduu dadka dowladda ka aragtida duwan, ama abwaana ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama saxafiyiin ha noqdaane, oo dhaliili jiray oo dowladda indhala-aan ku taageeri jiray, inuu dulmigaa maanta gurigiisii soo galay uu dareemay qudheeda cibro ah oo dadka dowladda dulmiga ku taageera ee dulmiga difaaca ayay u tahay tusaale nool oo wax lagu qaato weeyaan. Wayab aan waxaan isleeyahay shalay toole cibro weyn weyn baa dadka reer Somaliland ee samaha jecel u korodhay. Warka waxaan ogeyn Wayab inuu wixii dhacayay ee beryihii dhowey dalkan ka dhacayay inuu ku tiiqtiiqsanayo lahaa cadaaladda maaha booliskoo suuqa laga aflagaadeeyo. Marka dee wixii ku dhacayna waa ka xunnahay anagu maxaafid iyo mucaaradba cadaaladda helaan.
Wax dhaliisha xukuumadda, dhaliishanaad samaysaa midaad baadho ma tahay mise waa midaad laablakaco oo aanad?
Walaal, wax anagu aan baadhid iyo evidence lahayn oo cadeyme lahayn waa naga beri, waa naga beri. Dee dowladduna way nagula xisaabtami lahayd. Xukuumaddan dadka iskaga dhigtaa haddaan wax ayaga waxyaala caddayn lahayn oo evidence lahayn, waxaan evidence lahayn oo caddayn lahayn, waa naga ceeb wey, waa naga xaaraan, mana fiicna wax kugu soo noqon inaad sheegto. Wixii aanu sheegi jiray anugu aan hore u soo bandhigi jiray muddo 2 sano iyo sayid baan xogeeya cadaaladdahay, waxyaalihi aan sheegi jiray aan soo bandhigi jiray, Wayib iyo kayrkii waa kuwaa sheegayay saldhigyada wixii ka dhacayay, waa kuwa inoo sheegaya leh katiinadaha lagu lagaga xidho dadkii waa curyaamayaan. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa dadka meesha lagu xidhayo inay meel wanaagsan noqoto, inaan la torture garayn, inaan la ciqaabin.
Xadhiguna waa dhaqan celina, maaha ciqaab, maaha cadaab maaha. Markaas saldhigyada cadaab baa ka jirta Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in hoos loo eego.